Mararka qaar jacaylku ma aha ubax fudud oo la garto.
Waxaa rabtid ku qoro waraaqadan. Fadlan wiilkayga iiga har. Ma tihin isku level.
Diyaar waa kaligaa.
Waa dagaal qarsoon oo qalbiyada ka dhex qarxo.
Wiilkayga, shirkaddaas iyo afaaraheeda ma geli kartid.
Fursadda hal mar waa ku dhahay, dharkan intii dhig shaqada intana ka bax.
Jacaylku wuu iman doonaa, khayaanaduna way raaci doontaa, laakiin sheekadu halkan kuma dhammaan doonto.
Bes, intaa ka badan bes. Intay zaid ii soo jiidatay, waana taan kuu doortay inaad noqotid jaceylkeyga. Raax, warka haddaan kuu soo koobo, I love you so much, waa ku jeclaa.
Bilowgu ma aha mid sahlan, balse mid walbaba wuxuu xambaarsan yahay jacayl.
Meesha kafee ii keen. Bas waa shaqadeeda, wax qaldan.
Waa shaqadeeda ma wait, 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 Raax, horta wait.
No, qofka shaqadiisa ha ogaada. Maxaa waa saxanaya?
Adi maxaa kaa khaldan horta?
Waa qaldantahay abo. Levelkaaga inaa ogaatay qurux badan tahay.
Levelkayna maxaa level eh?
Jacaylka sidiisaba ma aha balan la hubo.
Dhibsada, laakiin aan meeshaan danaa ii keentay like.
Dan uu kala feesan, maxaa sameynaynaa? Dantii aan uu kala feesan, maxaa sameynayna?
Hadiyoon arkin adigu adigaa ku dhahay, ani waxaa ku dhahay ha isticmaalin TikTok intaa shaqada joogno.
Qalbi jabay wuu bogsoodaa, laakiin qof quustay wuu lumiyaa naftiisa.